145 mudane ayaa xaadirtay kulankii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la xiriira in baarlamaanka Soomaaliya muddo 10 beri ay ugu daraan si uu usoo dhiso xukuumad cusub oo tayo leh oo wax ka qabata dalka Soomaaliya. Shir guddoonka kulanka waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Xaaji Samatar, iyadoona kulanka ay xaadireen inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn Buuxa ayaa akhriyay qoraalka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uga dalbanayo codsiga in muddo 10 beri ah ay ugu daraan.
Ujeedo: codsi muddo kordhin horkeenida Golaha Shacabka xukuumadda cusub iyo barnaamijkeeda. Mudane Guddoomiye, tixraac qodobka 51aad farqadiisa saddexaad ee xoosaadka golaha iyo qaraarka Golaha Shacabka tirsigiisu yahay GH GSH Baarlamaanka 11aad 0222, kuna taariikhaysan 25-kii bishii lixaad 2022-ka, qodobkiisa labaad ee ku saabsan in aan muddo 30 maalmood ka badnayn kusoo magacaabo xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadibna horgeeyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya xukuumadda iyo barnaamijkeeda si golahu u siiyo codka kalsoonida. Mudane Guddoomiye, sida aada la socoto, dalku wuxuu ka soo baxay doorasho kusoo gabagabowday muddo ka badan 18 bilood, taasoo ay hareereysay is-aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee xoogagga siyaasadda dalka. Haddaba, si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheeli tiran, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragal ah. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenida Golaha Shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aada dib inoogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabanta 26-ka Luulyo kuna eg 4-ta Agosto. Iga guddoon salaan qadarin leh, Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga u oggolaaday in muddo 10 beri ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu sii wado kulamada wadatashiga la xiriira si uu usoo dhiso golaha wasiirada Soomaaliya.
Xildhibaano 145 ayuu kooramka ahaa, wax ka aamusay male, hal baa diiday, ogol 144. Sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeennii. Aada iyo aad aan umahadsantihiin.
Kulanka marka uu soo gabagaboobay, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa la hadlay warbaahinta.
Codsiga ra-iisul wasaaraha aaduu u fiican yahay, annagana waan ku soo dhawaynaynaa, aadaanan macnaha u ansixinay, maadaama uu naga codsaday 10 maalmood in loogu daro. Carqabadda keenta waxay tahay, waa ujeedaan waddanka waxa uu yahay xaalkeeda, isqabsi badanaa jira. Marka sidaa la adligeeda is leeyahay in waddankii uu xaalad kale uusan gelin, uu nabad uu ku dhammeeyo, wasiiro tayalen uu soo saarto. Sidaa darteed ayaa keentay inuu 10 maalmood dheeriya uu 30-kii maalmood loogu talagalay in wasiirada lagu soo saaro. Sidaa darteed ayuu 10-ka maalmood ugu darsaday.
Ra-iisul wasaare kasta waddanka uu soo mari jiray muddo 30 beri ayuu kusoo magacaabi jiray golaha wasiirada. Ma la isdhihi karaa xilligan culeysyo badan oo jiro iyo caqabada ra-iisul wasaaraha haysto ayuu ku keeni waayey golahiisa wasiirada 30 maalmood?
Waa ujeedaan hadda waddanka waxa ka jiro, maadaama marka hore ra-iisul wasaarayaashii hore ay ku keeni jireen 30 maalmood gudahooda ay ku keeni jireen, hadda carqabadooyin badanaa taagan.
Niyo waa soo dhaweynaynaa, sida baarlamaanka guud ahaanba waxa waa u soo dhaweeyey. Hadduu uu waqti u baahdo, waqtigaa dheeriga koley waxaa keenay caqabadooyin yaryaroo jiro, marka inuu fursad u helo inuu xaliyo waxyaabo badanoo waxaa weeyaan iskhilaafsan uu rabo inuu iswaafajiyo, la tashiyo qaar oo ay wax kaga dhiman yihiin oo aad la socoto qaar ka mid ah guddoonkana safaro ay jireen oo cimro iyo waxyaabahaas ay jireen.
Sidoo kale la tashiyo kaleo madaxweynaha oo adeeg asagana ku xiran ama arrimo kaleo waxaa weeyaan gobolka iyo dunidaba ka jiro oo uu isagana aad ugu mashquulsan yahay siduu waxaa weeyaan xiriirada iyo waxyaabahaasi waxaa weeyaan dalalka caalamka waxaa weeyaan iskaashi looga samayn lahaa. Marka maadaama dhisidda golaha wasiirada ay yihiin shaqo ra'iisul wasaare, hase yeeshee ay ku daaban tahay wadatashi uu la sameeyo guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynaha, marka waxay la tahay 10-ka cisho in waxaa weeyaan loo kordhiyo inay arrin wanaagsan tahay, si uu wax markaa aan khilaaf ka jirin ama ugu yaraan inta badan xal laga gaaray caqabadaha inuu waxa weeyaan golaha shacabka la hor yimaado, sidaasna waxa weeyaan lagu ansixiyo. Waana wax iska normal ahoo dunidana ka jiro, dalkana waxa weeyaan ka jiri kara. Marka waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha waa aaminsanahay in wakhtigiisa waxa weeyaan uu qaato 10-ka cishaa, waa wakhti kooban, waana soo dhaweynana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaaraha cusub yimid, ani wallaahi wax aan u arko oo xumaan ee ma qabo, maadaama marxaladda Soomaaliya jirta gawar haysin xukuumaddii dhisideeda muddadii 30-ka beri oo dhammaatay. Hadduu soo codsaday isla xildhibaanadii waxaan ka codsanay 10 beri loogu daro, waxba uma arko, waayo wuxuu jecel yahay maadaama Soomaaliya naqatay hadda iska qabsigeedana bati, xukuumad taya leh oo nadiif ah lagu wada qanacsan yahay asoo dhisa. Wuxuu diidan yahay asagoo intan laga haystay, intan laga haystay inuu xukuumaddii soo dhisa, laakiin mar walba hadday wixiisa u toosaan iyadoo kulli dadka dhan ku qanacsan yihiin wuu soo dhisi karaa. Wuxuu badinaya kulamada xildhibaanada, wuxuu badinaya oda dhaqameedyada, bulshada rayidka. Wuxuu jecel yahay in hoos soo saaro xukuumad taya leh oo maamusho dalka Soomaaliya degana Ilaahay hanoo dejiye maamulkeeda.
Waa nabad iyo wuxuu aslaaxinahayaa xiriir toosan. Marka inuu ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo taladiisa ugu dambaysa uu sugto oo 10 cisho uu weydiisto, macquul baa loo arkay, waana ku faraxsannahay, waana ka yeelnay.
Dabcan sida warqaddiisa ku cad, codsiga ra'iisul wasaaraha uu maanta codsaday in loogu daro 10 maalmood in loo kordhiyo si uu fursad uga helo, maadaama caqabado fara badan oo isjiidjiidkii siyaasadeed oo wakhtiga dheer qaatay ay jiraan. Marka wuxuu codsaday in fursad la siiyo mar kale oo 10 maalmood looga daro. Marka 10-kaa maalmood golaha shacabka way oggolaadeen, way aqbaleen, waana looga daray. 10-kaa maalmood kadib waa laga sugayaa marka xukuumaddii ama gudahoodiyaa laga sugayaa inuu keeno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.